Waxaan caawa warbixin ka haynaa Bariga Dhexe iyo dagaalkii oo mar kale aad moodo in si goosgoosa uu u socdo, iyo isku birotumasho iyo jimatuurasho iyo kooxo hor leh sida Xuutiyiinta oo hadda afhayeenkeeda loo yaqaano Yaxya Sariic, ninka loo yaqaano oo wacad buuxa ku maray isagoo xalay Somaliland u hanjabhayay, oo caawana Bariga Dhexe raba inuu wacdaro weyn unu ka dhigo, oo gaar ahaan uu leeyahay: "Badda Cas ha ku soo tashanina Maraykanka iyo Israa'iilo, dhammaan gaadiidkiina badda mara, meel kastoo aan ka aragna dhulkan la sameynaa," ayaa uu leeyahay. Waxaa kaloo jirta dowladda Iiraan ayaa afhayeenadooda waxay sheegeen in 50 milyan dalka la soo geliyey, kuwaasoo la siin doono cid kasta oo xog ka keenta ninka loo yaqaano Mujtaba Khamenei, oo odayga hadda dalka odayga u ah ayaa la sheegayadana warbixin bayna ka haynaa. Waxaan kaloo ina ka haynaa Netanyahu iyo ninkii la dhihi jiray Donald J Trump oo ayakana isku taagtaagsaday mar saddexaad oo arrintaasi ku saabsan ka hadlay. Kusoo dhawaada ee daawadayaal warkeenna oo faahfaahsan. Aljazeera ayaa hadda waxay qoraysaa ninka loo yaqaano Cali Khars, muxuu yidhi, Khasrayaan, oo afka luqadooda waaye, Cali Khasrayaan ninka la yiraahdo oo ka tirsan guddiga baarlamaanka Iiraan ayaa wuxuu ka hadlay in marna ninkan isna oo ra'iiska dalkana uu ka hadli doono qodob asna uu ka hadlay uu kamid yahay ninka la yiraahdo Mascuud Basaji, Basaqji, magacyada adaga, Mascuud Basaqji ninka la yiraahdo ayaa isna qodob khatar ah ka hadlay. Marka aan ku horumarno, afhayeenka baarlamaanka dalka Iiraan ayaa waxa uu yidhi: "Maraykan iyo xulafadiisa waanu la soconaa inay siyaasad laba bogleyn ah ay nagula tacaamulayaan, annaguna waanu ka warhaynaa xogtaasi iyo xaaladahaasi, waanu ka warhaynaa, marna isma dhiibi doono. Iiraan ayay gacanta dambe u dambayn doontaa, cadowgeedana wuu jabi doonaa. Waxaadna ogaataan," buu yidhi, "walcaaqibatu lilmuttaqiin," ayuu yidhi. Sidaa darteed wuxuu yidhi: "Weligiinba buuraha isku qarqariya, beenbeen isku sheega, annaku waan soo taaganahay." Ciidanka ama dalka Iiraan madaxdiisa iyo ciidamadiisa qalabka sidana intii ay ahaayeen way ka xoog badan yihiin, awoodina way labalaabeen, marna isma dhiibi doono, madaxana ma lalaadin doono. Qodobka laakiin waxaa dhihi doonaa madaxweynaha ayaa dhihi doona dalka Iiraan, Mascuud ninka ayaa dhihi doonaa. Marka wuxuu yidhi ereygaas waa micka baarlamaanka ninkaasi guddiga ninka ugu sarreeya wuxuu leeyahay: "Dhammaan shacabka reer Iiraan waxaanu u sheegaynaa guushu hadda ayaan makansanay, gacanta ayaan ku haynaa. Sidaa darteed gacankii Hurmusna annaku gacantaana ku jira, hal markab oo mari kara iyo doon iyo wax annaku aanan warka, hal qalin ah oo annaku aanan war ka hayno meesha mari kara ma jiro. Shacabka reer Iiraanow, ee diyaar garooba, waxaad u diyaar garoobadaan mar kale iyo dagaal. Nimanka reer galbeedka waanu naqaanaa axwaashooda iyo xaaladahooda, waanu garanaynaa," ayuu ereygaas ayuu isticmaalay. Ereygaas waxaa qoraya Aljazeera ayaa qoraysa. Marka intaan kaga soo baxno ninka loo yaqaano afhayeenka tiimka loo yaqaano Xuutiyiinta, warka Aljazeera qoraysa fiirsada. Aljazeera waxay leedahay: afhayeenka Xuutiyiinta Yaxya Sariic ninka la yiraahdo ayaa wuxuu yidhi: "Waxaanu u sheegaynaa caalamka xorta ah iyo annaka, waxaanu u sheegaynaa," buu yidhi, "in maanta laga bilaabo haddii ay Iiraan iyo Xisbullah ama Lubnaan ay ka dayn waayeen Israel iyo Maraykanka," dabcan meesha ujeeda garan kartaa, "haddii laga dayn waayo," buu yidhi, "carqaladda aad ku wadaan dhammaan badda Cas, wax kasta oo markaba oo shidaal ama badar ama oo labadaa dal ka soo jeeda oo mari doona ma jirto. Nuclinu lahum," buu yidhi, "waan ogeysiinaynaa," buu yidhi, "in aysan jiri doonin markab ama shidaal Ama badeeco wada oo halkaa mari doona yaa reer galbeedku weli ku dar ergaasi waad dhegeysan kartaan. Waayahay, arrintaas oo cabsi weyn Maraykanka ee gelisaa laleeyahay, Aljazeera warkaa qoraysa. Marka arrimahaas ayaa jira. Marka Badda Cas lagama yaabo, uu yidhi, maanta laga bilaabo in ay maraan waxyaabo lid ku ahaa amniga iyo jiritaanka dalka Iiraan. Waan gartay, reer galbeedku ayuu yidhi. Waan gartay. Intaa haddeen kaga baxno ninkii la yidhaha Yaxya Sariic iyo warkiisa, waxaan u gelaynaa afhayeenka baarlamaanka ayaa wuxuu yeeray, wuxuu leeyahay 50 milyan waa maxaa la yidhaha Cabdallah Ayalahi ma Allah nin magaciisa Cabdallah Yalahi baa yaa lahaa. Wuxuu leeyahay 50 milyan oo dollar ayaa waxaa la sheegayaa in dalka ay soo gashay. 50-ka milyanna waxaa lagu kharash garaynayaa helitaanka macluumaadka ninka la yiraahdo odayga ah ee Ayatullahi wiilkiisii ahaa loo yaqaanay. Ninkaas ayaa la sheegayaa in xogtiisa haddii laso ninka soo hela lacagtaas ayuu leeyahay. Waa wareey warbixin hor leh ilna fiiri caalamka waxa lagu kala qaato maxaa waay mataqaanaa? Waa waxyaabahaas ninka xog soo siiy, kan soo siiyo, waxa soo siiyo, lacag badan lagu laayaa. Marka arrintaas ayuu ka dhawaajiyey. Marka wuxuu yiri ninkani Ibrahim Casiisi, ninka Ibrahim Casiisi waa ninkaasi ayaa wuxuu leeyahay, waxaan inii sheegayaa reer Iiraan warka lacagtaas soo gashay, waxaana u sheegaynaa Iiraan inay intii hore ay ka xoog badan tahay, ka caqli badan tahay, ka fahmi badan tahay, teknolojiyana ay ka horumartay. Saa darteed ciidamada way feejigan yihiin. Baarlamaankana waxaan u sheegayaa buu yidhi, arrintaasaa jirtee la socda, dhegtiinna iyo ishiinna ha furnaato ayuu ku yidhi. Intaa haddii aan kaga baxno ninka la yidhahda Ibrahim Casiis, ninka la yidhahdo iyo warbixintiisa ku saabsan 50-ka milyan ee ku saabsan halkaasi, waxaa leeyahay Netanyahu iyo ninka J Trump ayaa mar saddexaad mukaalama mubaasharatan, wada hadal toosay sameeyeen oo ku saabsan waxa laga samayn lahaa, maadaama Iiraan ay duqeyn ku samaysay dalka Israel ay ku samaysay. Marka waxaa la yidhi waan weeraraya. Maya ayuu yidhi, ma weeraraysid, ma weeraraysid, sababtoo ah Iiraan xogtii aad naga siisay ama sirdoonkii Israel uu keenay ahaa Mossad khalad baa ka imaaday, khaladka ka imaadayna waanu ka daba tegaynaa. Marka waxaa loo baahan yahay dalka in warka waxaa qoraya waxaa la yidhaha janalka loo yaqaan 12, 12aad, 12 ayaa qoraya janalkaas. Marka waxay leeyihiin warka adigoo saa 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 adigu waa lasmahan dhaafay, way shaqayn fikraddii ninkii Netanyahu ah. Waan weerar buu yidhi. Maya buu joog. Waxaan ku daynay buu yidhi inaan weeraro odayaasha, saraakiishii, madaxdii, wax dhan aan ka layno, laakiin way shaqayn weydu. Waxaan isku samaynay bay wax ka baxi karaa dekadahooda ma jiro, waa shaqayn laada buu yidhi. Hawshan way sii socdaa, waa continuum. Marka saa darteed dadka meel oo lama taagnaa buu yidhi, waa in kolba loo noocyo noocyeeyo yidhi. Saa darteed hadda waxaan leenahay buu yidhi, waa noocyo noocyeynaa oo kaade noo yarkaade, xabadana ka jooji buu yidhi nimanka le Xisbullah ee shaqada ku wato. Waan gartay. Intaa haddii aan kaga baxno madaxweynaha Donald J Trump iyo hadalkiisa warkan ugu dheeraanayo, madaxweynaha dalka Iiraan ninka la yidhaah Mascuud Basaqji, ninka la yidhaah Basaqji ayaa wuxuu leeyahay, الرئيس الإيراني ayaa wuxuu leeyahay, Iiraan sidaad u malayseen maaha, lagama yaabo yidhi madaxa in ay hoosaasiso, gacanta dambana Iiraan baa iskale, ama khaladaad keena ama ha keenina. Annaku wuxuu yidhi dalka Iiraan waa xor, dad xoraa degan, wax kastana waa noo fiican yahay. Marka annaku dagaalka ma joojin yidhi, ama iswaala ama iswaaleyna.